Allahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahay, waa qubnahay, waa qubnaheennii, waa xilligeennii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa horta markooda hambalyaan leeyahay beesha Habargidir oo laxda si fiican inta u qalatay, dhigdhigatay. Halkan waxaan ka sheegi doonaa inta ay xil hayso ummadda kale, xilalka loo dhiibay, ayada xilalka loo dhiibaa isleeg oo hambalyeynaya marka koobaad. Waan sheegi doonaa jifi kasta iyo laxda say u qalatay iyo cabtay ka heshay iyo Habargidir waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, waxaad ogtihiin xukuumaddii lasoo dhisay wax maamul goboleed ah oo usoo hambaliyeeyey amaba ka hadlay ma jiraan. Maanta waxaa hadlay laba madaxweyne ku-xigeen oo isku jifiya, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo nin Mareexaan ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isna Mareexaan ah, oo gaashaanka u dururay xukuumaddaas, saami qaybsigaasna xaaraan ku tilmaamay, in beesha Daarood lagu dulmiyeyna sheegay. Waa dul istaagaya iyadana. Daaroodkana si fiican baa rabaa inaan la hadlo. Weliba Daaroodka markaan la hadlayo, xan bayna ku tahay ummadiina kale oo dhan. Gabka dhaha gab markaad inta yartahay horo aad daawataan haddii alla ku roya Habargidir, gab ka dhaha, iga dhuunta, xan bay ku noqonaysa hadaa sii daawataan. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada ognahay rag baa dhistay, Habargidir baa dhisatay, garab istaagtay, uma kala maqnayn, luglaawe iyo ilaawe, abaalkoodina waa u celiyey nimankaas. Ummadda kale oo dhan, wixii kaleo dhan wuxuu ka soo qaaday in aysan ba'na ahayn, ta'na ahayn, Habargidirna Habargidir ay u keentay, Habargidir inay qabaanka ahaayeen buu ka soo qaaday. Hadday Daaro noqoto, hadday Mirifle noqoto, hadday bahalkii noqoto, wuxuu ka soo qaaday dad aan nafina. Laakiin reerka Habargidir waa maamustay. Hamba yaalina Habargidirow, laxdaa qabateen, Allah idin anfaco. Habar baa hadda ka hor in lax siisay, sabeen yar bay sabeensha baa kordhay oo cayishay oo qurux badnaatay. Hadhow bay maalinta baa sabeynta nin ka baxsatay, si habartii arigeedii bay raacday. Habartii baa aragtay misabeynta waa tii waagii ayadoo yar ay siisay, dhagtay dhiigga u darsatay, waa qalatay ileen baashu cayishay bay aragtay. Kiyo baadigoobayaa yimid, eeday maaragtay sabeen iga soo dhuntay, tii ma ahayd? Say tiri haa, maandhow islaanta ayadaa laxdeedii lahayd, qabatayna bay tiri, cuntay meesha madhaarka marsi. Habargidir laxa ma sabeenta ay qasheen waa ugu hambalyeynaya. Bal xilalka la siiyey aan fiirino. Wasiirka arrimaha dibad, arrimaha gudaha waa ninkii loo jeexa Axmed Macalin Fiqi, waa Sacad, waa Habargidir. Wasiirka gargaarka iyo masuubooyinka, meesha Khadiijo Diiriye, waa ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marka hore erge laga dhigay, haddana u xiibsiibtay wasiirka gargaarka iyo masuubooyinka iyo hoog iyo baac, asaguna waa Habargidiro, waa Cayr. Wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari waa Habargidiro, waa Saleebaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala waa Alqabyaale, waa Habargidiro, waa Saleebaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waa sheeka. Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada waa Habargidir, waa Cayr. Taliyaha ciidanka nabad sugiddu waa Habargidir, waa Cayr. Haddii ala kuraya migrationka waa Habargidir, waa Cayr. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu waa Habargidir, waa Cayr. Taliyaha dhan oo Banaadir iyo amnigeeda waa Habargidir oo waa Saleebaan, waa Qaroola hadda weli xalka haya. Amniga Muqdisho, haddii ala ku Muqdisho, Muqdisho, gobolka Banaadir amnigiisana sidoo kale waa odag Laandheeri baa fadhiya, Caliyada ahaa, saaxiibkii ahaa, waa ka qaadi doonaan, laakiin mid kaloo Cayr lagu bedeli doonaa. Saas oge intaas oo khumkhuma oo aan biyo ismarin Habargidir baa haysata. Allaha waanfaqo nimankaas, bad bay dhashadeen, laxbay qasheen, faatixa ninka ragga waa loo baarkay, wixiisa waa loo qiraa. Nimankaas waa kuwa halka ayagoo salbareedaya oo leh maxaa laska qaada, waa ujeedaa. Habargidir waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaqo, wankiina iska qasha. Reerkii Abgaalahaa iyo Daaroodka walaysa waxba isdoorin, meelahaasay ishaa ka siinayaan. Xasan waa Habargidir, Xasan waa Habargidir, maxaa ku haysta? Xasan waa Abgaal, Xasan waa Habargidir, ayagaas ku haysta. Xasan waa Habargidir iyo Xasan waa Abgaal bay isku haystaan. Maxaa la iska qaada? Xagga dhiga. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa Sayide, iyo madaxweyne ku-xigeenkii haddii alla kuu rooyahay Galmudug. Waxay gaashaanka u durureen saami qaybsiga Daarood in lagu dulmiyey. Allow naxaj, waa runtood, waa runtood. Wasiirka amniga baa Mareexaan la siiyey. Haddii alla kuu rooyahay, Mareexaan keliya maahe, Daarood oo dhan baadigeedna halka wasiir ee ugu sarreeya waa wasiirka oo Daarood ba la siiyey, waa wasiirka arrimaha dibadda oo Majeerteena. Laakiin wax shaqaaba uma taalo. Ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa intuusan wasiiru magacaabin dalalkii uu hal sano safar ku geli lahaa isagaa soo abjaray. Safar wasiirka muxuu tagaa? Dalal buu la kulmaa, soo maaha? Arrimaha dibadda wadamuu la kulmaa. Xasan baa soo shariifay wadamadii. Ninka la yidhaha Abshir Cumar Huruuse shaqa umama taalle.
Hal sano oo dambe waa inuu iska hurdaa madaxtooye, hotel iska kiraysta, shaqa uma taalo. Mar horaa waddanka lasoo miraafay, waxay soo dhihi lahaayeen soo dhexeen, wixii lakala lasoo kala sixeen lasoo kala sixday. Muxuu asagu saxiixaya u taala? Shaqa uma taalo, meel seexaa u taala, mushaar qaado, meel seexaa u taala. Marka nimankaasi waa hadleen, waxay dhaheen haddii Alla kuu roon yahay saami qaybsigaasi waana lagu dulmiyey. Waa sax. Maxaa dulmiga keenaya marka? Dulmiga maxaa keenaya? Waxaan la hadlayaa markan Daarood baa si gooniya oola hadlaya. Saaxiibayaalow, inta kale xan bay idinku tahay, gabdhaha ka gabdhaha iga leexda, iga leexda. Daarood baa si gooniya xan bay ku tahay inaad dhegeysatid. Daarood waxaan leeyahay, Mareexaan iyo Majeerteeno, Tom iyo Jerry baa isku noqoteen, Tom iyo Jerry baa isku noqoteen. Halkaasna maanta aad ka calaacalaysaanna idinkaa isdhigay. Mareexaan ma qarsoona, munaafiqiin maaha, mar horay sheegeen inay dulman yihiin, laakiin Majeerteen ma hadli karaan, Majeerteen ma hadli karaan. Waxaan leeyahay habaar qabay ninka adigu sooma soo dhisin ninkaan Daniyow, soo adigu codka ma siin baa la leeyahay. Dani ma hadli karo, laakiin nimanka Mareexaan hadal baa u furan. Sameyna socota. Hal maxaa idii ah maanta? Maanta hal maxaa idii ah? Ma sidaasaa futada isku haysanaysaan oo la idinkaga faa'iidaysanaya, hadhowna laf ambaa inta laydin muuqsado bannaanka laydin dhigaya, mise waa midoobi kadha oo sida dadka islaamka ah waa Hawiye ee u midaysan yihiin oo wax u raadsanayaan, oo markay wanka helaan inta siistaan lagga iyo garbaha iyo haddii Alla kuro iyo feeraha iyo haddii Alla kuro kurus iyo waxba dig ka siinayaan iyo barida baad wixiina u qabanaysaa. 5 sanaan madaxweyne soo ahayn hadde Farmaajo hayay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha badhadhaq dhoq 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 baa ku jira. Soomaaliya noolaanaysa meelo meelay hadduu ka la fuuqsay. Ma fiicnayn inaan laxdayada qalanno ma jeerteen kaalaya, cadkiina halkaa ka qaata, Ogaadeen kaalaya, halkaa wixiina ka qaata, Leelkasa kaalaya, halkaa wixiina ka qaata, Dhulbahanta kaalaya, daaqa ummadda kaleyna suga, sida Hawiye u leeyihiin ummadda kaleyna suga. Walaalayaal, 4-taa sano intaan meesha ka wabxayno, wabax intaan ceelka ka cabayno, na suga intay u leeyihiin. So ma dhaaminsaan haddaan taa samayn lahayn ee la-aan annagoo waxyagaa liqnay cayilan hadda caata caataan hamaan cunin moogta, annagoo cayilan ba 4ta sugi lahayn, geedahaan fuuli lahayn, 4ta sano geedaha baan fuuli lahayn. Mareexaan iyo Majeerteen meel xun bay idinka gaadha. Waxaa maqlaya, wallahi been idin sheegmayo, Ohio doorasho ka dhacda, doorasha Ohio ka dhacda, laba gabar iyo wiil baa sharaxay baa la yidhi Majeerteen. Mareexa ayagoo ka duulaya dagaalkii Muqdisho iyo Deni ka duulaya bay naag la yidhaahdo Keeri oo caddaana dheha loo coday, halkaas isla gaaray. Soomaalidu waxay ku imaadaa walaalo isneceb waa xabaal badnayd, waa xabaal bataa, waaye waa xabaal bataa. Tanoo kale ku dhacda Habar Gidir celebrate ku jidha, dayaay Africa ay dayay qaadaysa baad maanta isha ka daawanaysa. Dhulbahante Axmed Karaashow, Dani maba hadli karee. Puntland meesha Puntland ahayd. Axmed Karaashow Dhulbahantaad madaxweyne ku-xigeen baad, Dani maba hadli karo maanta. Hadduu hadlo ama cambaareeyo, waxaa leeyahay doofaar yahu doofaar kale jiriso, adiga ninkaan aduu doortay maa, maxaad nagu calaacalaysaa baa leeyahay. Hadalka kabtankaaba ka xiran ninkaas. Laakiin Axmed Karaash, adigu majinqaada kusii jeeda wiilashaas Dhulbahant Mareexaan waa kuwa hadle reerka ka dhalatay oo Dhulbahanta ahaa. Waxaa la siiyey wasiirkii muxuu ahaa? Batroolka ma ahayn, muxuu ahaa? War wasiirkii batroolna ma ahayn, korontada ganacsiga miyuu? War adiga waxaa la siiyey boosada iyo isgaarsiinta. Isgaarsiinta Hormuud baa Xamar ka shaqaysa oo inaad jumcaaliya dublaa baa iskale. Boostana mabale waddankuyo. Boosta waxaa waa guri kasta reer hebel, guri reer hebel baa is yidhahda oo adresyo male Soomaaliya. Axmed Karaash maxaa u hadlilaa? Maxaa u hadlilaa? Qabiil baa matale Dani aragnayo kabtankaaba ka xiran oo ninku shalay codka ugu shubay kama daba hadli kara maanta, kama daba hadli kara. Waxaana ka muuqata Mareexaan baa daaroodnimada matalayo, cadkooda raadsanaya laandheernimo. Laakiin Mareexaan iyo Majeertaan baan leeyahay, Tom iyo Jerry waa isku noqoteen. Dib isugu laabto, dib isugu laabto. Haddeer waxaa samaysaa siyaasad analyst samaysta, isma hortaagtiin, waa wada dhalateen. Ka soo qaad maanta Habar Gidir iyo Abgaalo ishaya, ma idinla tahay inay kursi heli lahaayeen? Ma heleen. Idinkaa kursiga heli lahaa, laakiin idinka maxaa idinkaga faa'idaystay? Idinkaas cayrsanaya, dir dir dir. Waa arkaysin Daniyo Majeerteena ninka yaal ka hiiliyey kii Mareexaan.
4 sano kii Mareexaan fadhiyey, Dani buu caga hayst. Danigu 4-tii sano uu meesha joog, 5-tii sano meesha joogay, kanuu caga hayst. Dad midaysan iyo dad tafaaruq ah sidaasay kala duwan yihiin. Ma laga yaabaa inaad isbeddeshaan oo haddii Alla ku roon yahay walaalowdaan oo aad isticmaashaan cancelow cancelow, sharciga bisadaha? Cadku maalin tartan jiro, tartan maalin jiro, hadda Puntland oo kale, catstalow waxyaa laga isticmaala. Reerka Maxamuud Saleebaan ee kuraasta ku noqon noqda, wax kala maa, kursiga Puntland ku noqda, catstalow baa la isticmaala. Waxay isticmaalaan lacagtooda ay dhigtaan, waxay sharaxaan markii doorashadu taagan tahay mid mid la saaxiiba saddexda Maxamuud Saleebaan isma tusi karo. Laakiin markii mid ku guulaysto, banaankaa loo istaagaa, waxaa la yidhaha "Horay soco, horay soco" la yidhaha. Cadku intuu hawada ku maqan yahay waa la isgaarsinya. Bisaduhu markaad cad u tuuraysid, intuu hawada ku maqan yahay muddo mid kale iska ilaalinaysaa. Laakiin markii mid cad saadho, haddii Alla ku roo yahay, cadka banaan bay ka istaagtaa. Sida labada kale, inta kale waxay bisadaha kale oo dhan u faatixay dhaha walaashan baa qabsatay. Marka ma awoodaan inaad isgarab istaagtaan, tartama, cadka wada raadsada, laakiin markii mid ku guulaysto inaad garab istaagtaan oo gaashaan noqotaan? Sidaad aragtaan haddeer, Abgaal baa ku guulaystay, Habargidir baa dhisatay, walaalaha iyo qurux badanayaal halkaas salbareeshanayaan, nacnacooda, qumqumkooda, kurusyadooda, lagooda waa xaarteen, laxday halkaa dhigteen, waa qasheen. Abgaal intaa qaado, Murasada qaado, Habargidiroo ugu bahalka awoodda lahayd oo ugu fargax fargax badnayd oo rooblabaahanahooda watay, qabsada intaan ruuqa saag fadhiista. Ma awoodaan taa? Maya. Markii mid kamid a kursiga fadhiisto, Soomaaliya, Soomaaliya, hebew Hawiyow soo fadhiista, xagga soo fadhiista, kaalay nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, Gaaljaclay, kaalay gungunabow, kaalay surusurow, ila cuna. Kii kaloo kula dhashayna yur iyo yal xagga fadhiista waryaa. Soomaaliya, Soomaali baana deeqda, Soomaali baana deeqda. Maanta arag xumada Soomaali baana deeqda. Daawado, isha ka daawado. Anigu hal sana, 3 sana idin la hadlayay: war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war idinkaa isdilaya, war idinkaa isdilaya, war midida dhuunta iskaga qaada idinku hay. Iga maqla weydi, waa iga maqla weydi, waa iga maqla weydi. Maantana weli idinkama daalin, sidii baan leeyahay. Weliba Daaroodka kale sharaf iyo kalaamay leeyihin. Daaroodka kale waxaan la hadlayaa waa Mareexaan iyo Majeerteen. War idinkaa is haystee, islaantii inta jeexada gashay, bisqintu ku baxday ee istiri adyaala ku rooyahay iska rif oo bilaa cagaf cagafta iyo bilaa adyaala ku rooyahay, bilaa sakiinta ahayd, ee markay xanjoolo qabataba ruf markay a ku haysay baa noqotee. Wiilkeedaa soo dabagalay, hooyaa la dilayaa isi hortii a ku hayso maqan. Wuu soo dabagalay, luuq saa uga fiirshay, mise habarta gacanta hoos la gelaysa, "Hooyo, hooyo," istees, "Hooyo, adaa isdilaya, isdaa." War Majeertaan iyo Mareexaan, war idinkaa isdilaya, idinkaa isloogaya, idinkaa cillo isdhigaya, idinkaa isku tumanaya, idinkaa isagadaamaynaya, idinkaana laandheerayaashaas noo taliya yiri, noo taliya, annagu tasha, annagu israaci weyne, noo taliya. Idinkaana cabaadaya, cabaadka hore, cabaadka hore iyo fargax fargaxda iyo Soomaaliya iyo surusuru kaalaya iska daaya. Maalintaa kursiga fadhiisataan, waan hubaa haddaad labadiinu israacdaan, Daaroodka kalena waa idin raacaya. Haddaad labadiinu israacdaan, Daaroodka kalena waa idin raacaya. Israaca, isgarabsada, tartam oo kulligiin kursiga wada raadsada. Kiinii laga awood bata maha kale ha ugu shubo. Markaad haddaaba neefka qalataana, isugu yeera, "Kaale walaal, cadkaaga qaado, adna cadkaaga qaado, adna cadkaaga qaado, aan ku wada dikrin, Allaahuma salli calaa," aan wada qaadan, sida walaalaheen Habargidir iyo Abgaalo kale. Maxaa maanta ka ba'ay? Waa kuwaas dibadjooga maantii yu banaanka qaylinaysa sida abeesacagada geedaha fuula. Geedaha abeesacagadu markii jiiraa la galo geedahay fuusha, geedaha fuula, geedaha fuula. Idinka halkaa isdhigay, Farmaajoya danaysa cayrsanaya, sanaa kama faa'iidaysa, kama faa'iidaysa. Haddaad israaci lahayd ka warram. Okay, maanta haddaba shalaayg ma fiicna, nin shalaayay meh waayo arag. Maanta waxaa soo aragteen, waxaa soo aragteen maanta. Maanta xildhibaanada matalayaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya, waxgaradka labada reer baan la hadlaya. Rag baan ahayn ka dhig, dad baa horjoogaanu tihi. Haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad isin tahay iyo haddaad madax tahay, madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba, war tol baa tihiine, dadkaa mideeye, duubabka, isimada. War maxaad isin ku tahay haddaadan laba reer oo ilmo adeera Oo wada dhashay haddaadan midayn karin oo gobol soo fariisin karin oo aadan midayn karin oo aadan shax u jeexi karin, maxaad iisin ku tahay? Waa xildhibaan haddaadan laba reer oo wada dhashay oo halka xaalkood marayo, haddaa oo inay gaalo kala raacaan, gaalo cad inay kala raacaan marayo, haddaadan midayn karin, maxaad xildhibaan ku tahay? Waryaaya, dantiina idiin sheegaya, haddaad saa kusii jidhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya aadaris baa ka noqonaysaa, aadaris haddaad saa kusii jidhaan. Haddaad tashataan oo isku duubnootaanna, dad mawqif leh haddaysan kursiga helinna cadkooda halkaa loo dhigo baad noqonaysaa. That's it. Idima lihi dulmiya, idima lihi wax dhaca, idima lihi booba, laakiin idinku isku caloolfiyoobaado, israaca sida walaalaha iyo maanta kursiga fadhiya isku raacsan yihiin, isku raaca, isu hiiliya, isgarab istaaga. Intaas wey waa guulaysanaysaa. Markaa guulaysataanna la wada qasha oo haddii ku qofba wixiisaa qaato. Intaasaan idin leeyahay. Xildhibaanaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya. Isma maaha kuwaasi, waa shayaadiin, waa ganacsato. War ganacsiga dhagaha ka ganacsanaysaan dhexdhexaadiyo oo meel isugu keena. Xildhibaanadaan la hadlaya weliba. War haadhe, idinkaa dadka matala oo soo doortay, dadkaas u geey oo midooba oo shir daaradoo sameeya. Isimada weliba, isimada nimanka la yihahda hadal maa sii leh. 5 sana ninka la yihahda waxaa fadhiyay nin la yihahda Farmaajo halkaa fadhiyay. 5taas sano every day shir baa dhacayay, shir Mudulood ama Hiraab ama Hawiyaan baa halka dhacayay. Farmaajo toog toog dhalay wey, far aray Farmaajo ka hoosa arbilada baa yeeraysa. Ma jira maanta isin Daarooda oo inta shir qabto ama isma iskugu yeero dhaha khalad baan la ku samey, asagoon cid afgalaagadayn waxba samayn, in saami qaybsigii khalad laga galay ama la dulmiyey? Ma jira. Isima malihin annagu, isima maaha, waxaan waa shurshuur sharuushuur dhalay iska ulay. Shacabka iyo islaamaha iyo carruurta waxaan leeyahay, waxaa isma maahe. Meeshaad ku aragtaan mid isim sheeganayo Daarooda, dhabiga dhac dhacaadan ku dhacday magta un iyo habrahay magta ka gurtaan, shaqa kale ma yaqaan. Sida nimanka Hawiye siyaasiyiin maaha miya? War ma siyaasaddaa ka igaabantihi? Wareedhe, si isinku sheeg, maxaa idinka sii makarafoon si loo qabso ma hadli ka dhaan miya? War hadla oo dadka aad matashaan saamigooda u raadiye. Iimaanka Allah idinka qaaday oo rag iska dhiga oo Hawiya waxayse ka xishoona ka xishoonine hadla oo Xasan mucaarada oo qayliya oo waawaray dhaha oo soo ordoy dhaha oo beesha caalamka dhaha oo looma dhamoy dhaha oo Xasan oo filada ka soo bax dhaha. Afka balaa idin goysay, afka balaa idin goysay. Midhaqa waxay aamusay afka maxaa idinkugu jira? Maxaa idinkugu jira afka? Hadla oo reerkiina mideeya oo wada shira oo 5taas sano, 4taas sano yaan shir Daarood laga bixin. Maalin kasta ha dhaco, maalin Cawda ka dhaco, maalin Garowa ka dhaco, maalin Boosa ka dhaco, maalin Laascana ka dhaco, maalin Jigjiga ka dhaco, maalin meel shir Daarood ka dhaco. Dhuntaa laydinku dhufay habeenii maalin korba keligay baa habeenii maalin waa xiiqay, saa u qaylinayay. Xaqaan idin fahansin, idin sheegaya. War wax raasada, waa dulmantihiine raasada. Intaasaa kusoo koobaya. Haddaa Daarood waxna dhegeysta, xan bay kugu tahay, xan bay kugu tahay. Daarood kalena gaarsii. Qodob kale oo aan usoo gabaynaya waxaa ka mid ah, waxaa arkaya celebration hadda xildhibaan, wasiir xunoo 10 xildhibaanoo uus leh isku sawirayo ku haya xukuumadda waa dhaqaaqaysa. Xukuumadda halkaasa loo fadhiyaa. Lafta Gareen waa shaqaysanayaa, Siciid Qurxu waa shaqaysanayaa, Axmed Geedanaar waa shaqaysanayaa, Qorqoor waa shaqaysanayaa. Qorqoor inkasta iskugu jidho Habargidir kaba abad qaadan mayso. Habargidir waa codatay, waxba lama joogo. Qorqor Qorqor haddaa la tuuraya, laakiin Lafta Gareen iyo Siciid Qurux iyo Geedanaar waa hubaa raggaasi inay dagaalku dhab ka yahay. Xukuumaddaas marka say u baxsanaysa alla og, xukuumadda argagixisadu say u baxsanaysa alla og. Nin kastoo kamaadaa ku leeg. Aad baa idin salaamaya. Fariinteeda Daarood gaarsii, Daarood aamusna gaarsii. Iimaanka Allah ka qaaday. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.